Haddii gabay ninkii ku hindisaa horumar gaadhayo ama uu hadhseexinahayo uu hiba lahaanayo hanuunshaa hadiya jeer isagu waanadow heeganee hadalla dhaadheer ka tirin hirarka taariikh la halyey Maxamedina sheekhiyaa helilahaa maale murtidii markii laga hadhay een lagu hamoonaynin ee heela laga doortay baan haayideeda dhigaye balse aan holo haddana gabaygu waa lama huraankiye. Balse aan holo haddana gabaygu waa lama huraankiiye hidda sharaf lehoodiyo nasiib haybad lagu faano hanaan reerka loo maamulo iyo ubadka hayntiisa hadalbara tacliin aan hadhayn waalidna hanuunsha hooyooyinka noolahaa horumarkaa weyne habow naguma beerine xaqwey nagu hanuunsheene heerkii la soo maray haddaad haybisaan dunida adduunyada habka dhaqanka waan ugu habboonayne. Adduunyada habka dhaqanka waan ugu habboonayne. Intaasi waa habrihii waagii hore khayrka hayn jiray, balse haddana xaggooda aan hollado haatan gabal jooga hubsada oo haweenkow isjira oo hiilkanaga reeba ha noqonina kuwa boorsa weyn suuqa la hadaafa hagoogtana cirada saaraya ee madaxa haaraama ku hagooda meel filinle iyo niman la haasaawa hablahooda wiilkii u yimid hadalka doonaaya hareerta iska taagoo weliba hoosta uga baaqa halkuu waalid duca hayni jiray hiifay ubadkoodu sodohdii kuwaa haybsata ee qaadda hilinkooda ee dhaqan dad kale ku hamida oo laga helaa ceebo. Oo dhaqan dad kale ku hamida oo laga helaa ceeba. Gabadh loo hanweyn yahay hadday reeru hana qaado kumanyaa ragaa u hollan jiray haabashada guude wiilkii markaasoo hansada ee reerkii la heshiiya hanti iyo wuxuu bixini jiray hagar la'aan maali hayin raran haleelada irmaan faras la heenseeyey intaasaa habeen aabbaheed loo hibayn jiray halkuu waalidkeed ugu tashana kama hawoonayna xaragada hablaha dunida waan ugu habboonayne. Xaragada hablaha dunida waan ugu habboonayne. Intaasi waa gabdhihii waagii hore hibadu saarayde, bal haddana xaggooda aan hollado haatan gabal jooga ha noqonina hablaha wada lumay ee heeganka u yaacay waa kuwa hugii tuuray ee hoosta wada qaawan waa kuwa sidii heerya bahal madaxa haamaystay waa kuwa habeen dhaxa yaqaan meel heblaan tegida waa kuwa khamrada loo horo ee had iyo jeer waalan waa kuwa sigaarkuu hambaa haash ku kala qaata gabadh hilibka Soomaaliyeed haybuu kaga yaallo duulkaa xishoodkii ka hadhay sharafna aan haysan dhaqankooda inay ku hamido laga helaa ceebo. Dhaqankooda inay ku hamido laga helaa ceeba. Hayaanka iyo geediga horseed kii uu noqonayay harakaa fog ceeliya haraad hayjad lagu oomo halyaygii dhibtaa qaban jiray ee hawsha maamulayay hanadadii horteen joogay ee dhaqanka haynayay habkoodii ninkii aanu socon waa habeen tegaya tacliinkama hadhana wiil hadduu dhaqanka haystaaya hiddihiisa goortuu sharfuu horumar gaadhaaye ha noqonina raggaa wada huwaday halaga doofaarka waa kuwa dharaartii hurda ee diiday hadalkiiya waa kuwa wiskida halamsada ee ruumka u haliila waa kuwa cadceedoo hadhcada hilinka jiifjiifa waa kuwa sidii inan hablaa guudka halabaystay waa kuwa hugii dumarka iyo shaadirka hagoogtay mala waa haween waa kuwa araggaa loo haysto. Mala waa haween waa kuwa aragga loo haysto duulkaa xishoodkii ka hadhay sharafna aan haysan wiil hilibka Soomaaliyeed haybuu kaga yaallo dhaqankooda inuu ku hamiyo laga helaa ceebo. Halkaa waan dhammeeyey hareer waxaan ka raacsiiyey habeenkii waxyiga aan helay iyo khayrkiina hanuunshay ee hororkii dhiiggeenna jaqay haatufku u qaaday ee nacabku maalkay hayeen towradii hanatay ee waa haqoode ee la yidhi shicibkii ow hooya hambalya iyo wanaagiyo haddaan maanta nabad hayno hantideenna inaan maamulaa waa hal waajibahee cirkoo horay hogoshoo daaday iyo maya hilaacaayo harweynteenna kayn hadhaca iyo geeya hila doogle hoobaan markii ay dhashana laba kuhaaneeda ka hirqada hadhuub xoorleh oo ruuxna nala haysan haamaha inoo cula nimcoon heli karaynaye. Haamaha inoo cula nimcaan heli karaynaaye webiyada hareerteenna mari faafka ku hagaaja heed iyo bariis iyo geley haqab la'aan beera haramaha ka guro oo jinqida yaanu ku hagaasin haro hora ku tuma oo jallaha boholku soo hooya ku hamiya hadhuudhiya nimcaan heli karaynayo ka horkaca harkiya baarashay gajahurudaye.